Weydiiye ninkaas akhyaarta ah ee ninka dhexda ku jiray iyo gabadha, waa su'aalo isgelaya haddaad fiirisaan. Mabda'a koowaad iyo kan labaad, saan hore u sheegnay, waa la dagaalanka khawaarijta. Waxay danta ku jirtaa dantaada iyo tan midda dowladda iyo midda Soomaaliya meel kasta oo joogto, waxay ku jirtaa in lala dagaalamo nimankaas. Marka koowaad, wax alla wixii dalfinayo ama ma taqaannaa muxuu ahaa soo shabahayo oo iska dhigahayana in lala dagaalamo xaq baa loo leeyahay. Midda aad leedahay, muxuu ahaa, ciidamadii Soomaaliya hadduu midka Puntland jooga yahay iyo midka Hiiraan ka dagaalamahaya ama Galguduud ka dagaalamahaya, Galmudug ka dagaalamahaya hadduu yahay, ama midka Bay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose ka dagaalamaya ama Koonfur Galbeed ka dagaalamaya hadduu yahay, ama midka Jubbaland ka dagaalamaya hadduu yahay, waxa noo yaalla waa la dagaalanka argixisada weeye. Soomaaliyana waxay xoogga saartay oy mar hore iyo mar dambe xoogga saartay la dagaalanka argixisada. Wax kaloo intaas ka dheeri ah ma jiraan. Midda aad sheegtay oo Gada aad ka hadashay, Gada ciidamo lagu aruuriye ma jiraan. Ciidan halka laga qaaday oo Gada la geeyey ama Buurdhuubo la geeyey ama Baardheere la geeyey ama Garbahaarey la geeyey ama Beled Xaawo la geeyey ma jiraan. Ciidanka dowladdaa sii joogay sugahaya amnigooda. Keliya waxa aad muxuu ahaa shalay iyo daraad dhacayena wax aad iyo aad u sii weyn ma ahayne, waxay ahayd fikir yar oo laisla dhaafsan yahay. Maxay tahay fikirkaas? Inaan caddeeyaan rabnaa. Saad la socotaan, ciidamada AMISOM la dhihi jiray ama hadda ATMIS loo bixiyey, haddana lasii bedela magaca, waa iyagii bishii dhoweed November ka baxay meesha la yidhaha Raaskamboni. Markay ka baxeenna ciidamada qarankaa la geeyey. Ciidanka qaranka haddii la geeyey, madaxweynihii wakhtigiisi dhacay ee Axmed Maxamed Islaan ahaa oo dowladda Soomaaliya ku amar diiday, diidayna maxaa la yidhaahdaa muxuu ahaa fikirka dowladnimo iyo la dagaalanka argixisada inuu qayb ka qaato, iyo muxuu ahaa waa kii ku duulay oo 300 kilomitir Raaskamboni ciidanka qaranka ee isteellaha calanka watay ugu duulo, ugu tagay halkaas, si aanan loo fulinin la dagaalanka argixisada iyo maxaa la yidhahdaa ka qayb qaadashada muxuu ahaa howlihii la waday. Marka waxaa la rabaa marka warbaahinta haddaad tihiin mar walba inaad ka hadashaan waxa dhabta, inaad ka hadashaan baa la rabaa. Taas ayada ah hadday dhacday, dowladda waxay ka soo saartay bayaan bay ka soo saartay, mowqif bay ka qaadatay, eedaysana loo qoray, dembiilaa loo qoray. Waad ogtihiin wax muxuu ahaa, idinku celin mayo oo waa wada haysataan idinkaa warbaahinta ahaa. Jubbaland waa Jubbaland, waxay ka kooban tahay saddex gobol: gobolka Jubbada Hoose, gobolka Jubbada Dhexe iyo gobolka Gedo. Gobolka Jubbada Hoose waa magaalo madaxda kumeelgaarka ah, waa Kismaayo. Waa meeshuu amarka ka bixiyey oo uu diiday in lala dagaalamo argixisada oo dowladda lagu soo dhoweeyo. Haddaan idin dhiga muxuu u diidahayaa, wuuba la dagaalamahayaaye, wuxuu u diidahayaa oo idin sharaxayaaye, 300 iyo dhowr kilomitir bay waxay u jirtaa meesha la yidhahdo Raaskamboni, magaalada Kismaayo. Magaalada afkeeda airportka marka la gaaro ilaa meesha la yidhaahdo maxaa la yidhaahdaa Raaskamboni oo 300 kilomitir isu jiro, waxaa jooga nimanka argixisada baa jooga. Way ku qarxinayaan, way ku dagaalamayaan, habeen kasta soo weerarayaan. Waxaa u suura gashay in uu tignika sodomeeyo ah iyo ciidan uu ka diray Kismaayo ay tagaan meesha la yidhaahdo Raaskamboni, ciidanka Somalia kula dagaalamaan. Halkaasaa madaxweynaha amar uu ka bixiyey. Markii la ogaaday inuu u diyaar garoobay oo uu dhex maray nimankii, ayaa waxaa la yidhi ciidanka Soomaaliya looma tababarin inay wiil Soomaaliya xabad ku ridaan, waxaa loo tababaray inay nimanka khawariijta la dagaalamaan. Dib uga baxa, ka gurta. Waad ogtihiin 1000 iyo xoogaa ciidan ah oo Soomaaliyeed haddii dagaalkaas foodris gelin lahaa, waad ogtihiin meeshaas wixii ka dhici lahaa. Su-aasha anaa wata ii kaadi. Arrintaas wixii ka dhacay waad ogtihiin. Ciidankanagii asagoo bad qabo ayaa Xamar u yimid. Waxa loo yeelayna waxaa weeye laba daran mid dooro. Intaa wiil Soomaaliyeed xabad lagu ridi lahaa, waxaa la door biday in la xeeladeysto oo dib loo soo baxo, Xamar ugu soo noqdo. Ninka asaga ahaa weeye ninka jooga muxuu ahaa Kismaayo. Kismaayo su-aashaada aan kaga jawaabayso, meesha la yidhahdo Kismaayo ninkaasaa joogo. Baar Dheere waxaa yimid wax la yidhaahdo sida haatan nimankaan ka sheekeynaynay oo Al-Shabaabka ahaa oo nimanka usoo dhaarinayo dhahaya telefoon baan muxuu ahaa lacagta noogu soo shubaysaan oo kale. Kismaayo joogaa. Geda waxaa jooga ciidanka federaalka ahaa, Baar Dheeray joogaan, Buurdhuubay joogaan, Garbaharey bay joogaan, Ceelwaq bay joogaan, Beledxa way joogaan, Doolo bay joogaan. Waxuu rabaa inuu telefoon ku hogaamiyo, yidhahdo nimanka la yidhaahdo anaa weli meesha joogo. Nimankii ciidanka ahaa oo meesha joogay ayaa niman uu asaga soo abaabulay, saad ku arkayseen war-saxaafadeedkii wasaaradda warfaafinta ay soo saartay oo shal aad ku arkayseen, niman uu soo abaabulay bay ahaayeen oo muxuu ahaa arrintaas ayaga ka waxeeyey. Arrintan waa la dhameeyey, waa la soo afjaray. Ma ahan marka in shacabka laisku diraayo, ma ahan in maxaa la yidhahdaa loo dalaya, ma ahan. Waa fikirka Axmed maxaa la yidhahdaa Kismaayo keliya 13-ka sano fadhiidka ku ahaa ee gobolka Jubbada Dhexe 16-ka sano aan la taabanin, waad ogtihiin Bu'aale oo magala madaxda ahayd aan la taabanin, oo 60 kilomitir oo Jamama ah aan la tegin, 60 kilomitir Kismaayo jirta aan la tegin, ayaa wuxuu rabaa inuu telefoon yidhahdo Baardheere iyo Garbaharey iyo Buurdhuubo iyo Beled Xaawo dowladda Soomaaliya kama howlgeli karto ama kama shaqayn karto.
Amaawiirtii lagu fulinahayey howlaha dowladda Soomaaliya in dhaqan gasho oo la fulinahayo iyo diyaargarowga loo diyaargaroobahay si la iska dhicin lahaa nimankaas waxyaalo ku saabsan bay ahayde. Dad wax tabanahaya way jireen oo bilxaqiiqa markaan ka hadlayo baa dheerajo wax tabanaya way jireen, dowladda wax ka tabanahayay, tabashadoodiina waa la qaaday, waa la dhigay. Insha Allahu hay'adaha ay quseysaana ka wada hadli doono, odayaashii dhaqanka iyo muxuu ah dad ka soo jeedina waa la hadalnay. Taasu marka waa degan tahay, habuunbuunina, habuunbuunina oo adinka hayeel hayeel hayeelina. Waxaan yeelaynaa Axmed Madoobe looma sacabtumayna. Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland buu ahaa, anna ku-xigeenkiisii baan ahaa. Dowladnimakaadi ikaadi, dowladnimada waxay ku jirtaa in lasoo hoggaansamo.
Su'aalaha waa dhammaadeen, raalli ahaada, su'aalaha waa dhammaadeen. Salaam.
Axmed waa fallaagoobay, dowladnimadii uu ka baxay, qarankii buu aqoon waayey, wuxuu ku duulay dowladda Soomaaliya iyo ciidankeedii. Waa la iska dhicinaya Axmed iyo inta raacda hadduu la yidhaahdo.
Waa mahadsantihiin, su'aalaha waa dhammaadeen.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Ha idiin jawaabo wasiir Sheekh Mukhtaar, ha idiin jawaabo. Waa dhammaatay, waa dhammaatay.
Puntland tan
Dowladda federaalka Soomaaliya ma weysay aanan ahayn bogaadin?
Okay.
waa su'aalihii
Maxaa loo leeyahay mas'uuliyiin ka socota dowladda federaalka Soomaaliya oo taga furimaha dagaalka?
Okay.
midaana ku dheeraaday. Ikaadi, adinka su'aalaha igu socda, midaana ku dheeraaday. Midaan haddaan usoo noqdo Puntland, dagaalka ka socda Puntland iyo midka Hiiraan ka socdo iyo midka meel kasta ka socdo oo nimanka argixisada lagula dagaalamayo isku mid weeye. Dowladda Soomaaliya hal mowqif bay ka qabtaa haddii Ilaah yidhaahdo. Ikaadi, bogaadin ma ahaane, dowladda Soomaaliya waxay u diyaar garowday in ay la dagaasho. Waad og tihiin, maxaa la yidhahdaa, markii la duqaynahayo ama maxaa la yidhahdaa cirka laga duqaynahayo, mandate Soomaaliyeed baa lagu duqaynayaa. Ma ahan mandate meel kale in muxuu ahaa lagu waxaynayo. Waxa dagaalamahayo oo muxuu ahaa lagula dagaalamayo buuraha dhexdooda waa amar dowladda Soomaaliya ay bixinayso oo muxuu ahaa isla ogtahay dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka nimanka ka socda ee argixisada la dagaalamahayo. Midaan kaleeto aad leedihiin ma la tegayaa? Waa la tegi doonaa, waa la tegi doonaa, waa la aadi doonaa insha Allahu tacaala.
Walaalo, waqtiga waa dhammaadeen, su'aalaha dhaafa hadda.
Puntland iyo maxaa la yidhahdaa waa la garab istaagahaya dagaalka ee waddo. Shacabka Puntlandna Soomaaliya mar walba garab bay u tahay oo waa shacabka Soomaaliyeed. Mana dhici doonto maxaa la yidhahdaa in lagu fiirsado haddii la yidhaahdo. Su'aashii gabadha ayaan ugu dambaysiinayaa. Waa laga soo saaray, dowladda mowqif bay ka soo saartay siduu xeerlaalaha sheegahayey ama wasiirku uu sheegahayey. Haddii fadwadii laga soo saaray, xeerarka dowladdana ay og yihiin muxuu ahaa ama muxuu ahaa intuu aqrinaya xeerlaalaha maqlayseen, ma ahan inaan muxuu ahaa qoraal keliya ku samaynayne, waa la dabagelahayaa. Sharci baan uga yaallo. Qof kasta oo ku xadgudbo ama akoonnadiisa lagu arko ama EVC Pluskiisa lagu arko ama kaash ku qaadana, cawaaqib xumo la kulmaya iyaduna insha Allahu tacala. Dowladda mowqifkaas waa qaadatay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.